Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaabay tidhi, "Yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, ma igu qaadanaysaa?" Ceebta koowaad waxay tidhi, "Islaam duqoo gabowday baanoo cirra iga soo baxday." Ceebta labaadna waxay tidhi, waxa weeyaan, adiguna waad reera badan tahay, aniguna islaan iska maseer badan baano waan hinaasan badanahay. Ceebta saddexaad waxay tidhi, ubad baan wataaye, ubadkaygaasi mayna culays adiga kuu keenayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, amaa ciradu anigana waa iga soo baxdo, da'du anigana waa igu timiday, amaa hinaasaha iyo maseerkana adiga keliya ma qabtay, haweenkao dhan baa kula qaba. Ilaahayna waan kuu barya inuu kaa khafiifiyo. Amaa ubadkaaga arsaaqadoodu dushayda ma taalle, arsaaqadda khalaa'iqda Ilaahay baa ballanqaadoo yidhi, wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, fawarabbi asamaa'i waalard innahu laxaqun midla maa annakum tantiquun. Arsaaqadda Ilaahay baa hayee, arsaaqadda aabbiyo hooye midna ma hayaan. Aabbahu arsaaqaddu cunayna waa tii Ilaahay, ilmuhu arsaaqaddu cunayna waa tii Ilaahay, hooyadu arsaaqadda cunaysana waa tii Ilaahay. Yaqiintii maanta markay inaga xumaatay ayaad maqlaysaa aabbo ama hooyo ilmihiisa ku leh, imtixaankii baa la galayaa, waryaa imtixaankaaga u fadhiisoo diyaargarayso, bariiskaaga la soo bax, bariiskanaad cuntaa waa bariiskaygiiye. Aabbayaasha qaar baa erayada caynkaasa ku hadla oo ilmihiisa ku leh, bariiskaaga u shaqaysa, waryaa bariiskan waa bariiskaygiiye. May, adiguna bariiskaad cunayso waa kaagii weeye.